Absolutely. Ciise, qaybta statisticska iyo siday saameynta ciyaartan ay ku lahayd Warshiikh iyo Kaxda, waxaan ognahay qaybta hore ay xoogaa ay boonigooda uu ahaa mid dhexda ahaa, laakiin qaybta labaad ay ka dhigeen kubadda garbaha ka imaanaya. Second half iyo first half ba wax isbeddel ma jirin.
Absolutely. Marka aynu tactical u eegayno, kooxda Warshiikh iyo kooxda Kaxda waxay ahaayeen laba kooxood oo aad u kala duwan. Kooxda Kaxda dhibaatada ugu weyn ay haysatay waxay aanu jirin connection fiican oo u dhexeeya ama ciyaaryahanadeeda afarta ah ee 4-3-3 ay ku ciyaaraysa rogan. Ciyaaryahanadeeda afarta ah waxay ahaayeen kuwo mar walba ka go-an inta kale ciyaarta. Waxaan arkaynay in centerka garoonka qaybtiisa badan ay joogto Warshiikh, weliba labada ciyaaryahan ee labada pivot ay ku ciyaareysay. Sidoo kale taasina ay ka saaciidaysay inay mar walba ay haysato ciyaaryahan dheeraad ah ay kooxda Warshiikh ay haysato. Sababtuna waxa weeye inay kala go-naayeen weerarka iyo qeybaha garoonka ugu jiray kooxda Kaxda, taasoo adkeenaysay inay xiriir fiican ay wada yeeshaan. Sidoo kale adkeenaysay inay maaragtay ay yeeshaan ama ay helaan boosaska qaybtooda ay ku guuleystaan ciyaaryahanka dheeraadka ah. Waxaana dhanka kale Warshiikh ay mar walba ahayd kooxda u badan ee helaysay inay dominate garayso saddex dhamaadka garoonka marka ay kubaddu timaado. Hadda kubadihii ugu dambeeyey aynu helayna oo ciyaaryahan Amiir uu cunay, Amiir Ciise uu cunay, waxaa ka mid ahaa oo intooda badan ay ahaayeen kubado si sahlan loo soo howlgeliyey, loo soo counter attack geliyey oo loo soo weerar geliyey, kuwaasoo si sahlan aan idhaahdee uga gudbayay bartamaha garoonka, maadaama ay degmada Kaxda ay inta badan aanay kulahayn wax saameyn ah oo ciyaaryahanada dhexda ee u qaabilsan dhexda Warshiikh ay qaybtaas ay dominant ama ay ahaayeen kooxda ku badan gaar ahaana. Dhanka kale markaynu eegno, waxaan arkaynay in mar walba ciyaaryahanada Warshiikh difaacyadooda ay man marking ay sameynayeen oo mar walba lambar labada garab ay adkaanaysay inay kubadda si sahlan ay usoo weerar geliyaan Kaxda, taasoo mar walba ka dhigaysay in xitaa haddii ciyaaryahan ka mid a ciyaaryahanada garbaha ka ciyaaraya ee Kaxda uu kubadda damco inuu soo kaxeeyo, in ciyaaryahan kale uu la taagan yahay. Haddii ciyaaryahankaas uu dhaqaaq dheeriya uu sameeyana, in ciyaaryahanada kale ee dheeriga ah ee kooxda Warshiikh mar walba ay dominate garanayso oo tu raacasho ay sameynaysay. Dhanka kale marka difaac ahaantooda sidaa loo eego, taasi waxay ka saaciday Warshiikh inay adkaato in 18-keeda si nabada loogu tago, in saddex dhamaadkeeda kubadda ay ku maamusho degmada Kaxda. Dhanka kalena Kaxda waxay ku guuldaraysatay in kubadda iyadoo ay saddex dhamaadkeeda ay maamul ku sameyso ama ay saameyn ku yeelato, maadaama uu jiro mar walba ciyaaryahan dheeri oo Warshiikh ay leedahay, taasna ay keenaysa tactical playgooda. Dhanka kale waxaa qaybihii dambe aan arkaynay in kala furan uu ka dhacay qaabka difaacashada kooxda ay sameynayso, gaar ahaana degmada Kaxda. Waxaan arkaynay in ciyaaryahanadu mar walba ay sameynayeen duulaan aan loo baahnayn, mararka qaybtooda khatar gelinayay, taasoo keenaysa mararka qaybtood in ciyaaryahanadu ay horey u dhaqaaqaan ama line dheer ay tagaan labada gudaha ku jira, taasina ay sahlaysay in saddex ama afar ciyaaryahan oo Warshiikha ay space u helayeen 18-ka galaan. Waa aaminsanahay haddii kubadaha si wanaagsan ay uga faa'iidaysan lahaayeen inuu yaraan shan gool ama afar gool laga dhalin karay.
What's difference marka ciyaartii hore?
Degmada Kaxda. Warshiikh mar walba waxa ay ku ciyaaraysaa waxeedu waxa weeye waa qof dheeri inay boosas ku yeelato. Haddii ay dhexda joogto, lambarka 10aad waxa uu kasoo qayb gelayaa, gadaal buu usoo noqonaya. Haddii ay dhexda joogto, aan dib u celiyo.
Taas oo wax ugu weyn ah qaybta labaad.
Mar walba Warshiikh waxa ugu weyn ay samaynayso waxa weye haddii ay difaac gelayso inay ugu yaraan afarta raacanayso kubadda, maahana qof dheeriya ay haysato. Haddii ay dhexda joogto, inay qof dheeriya mar walba ay ku haysato. Weerarkeedana ay mar walba waxa iyadu ku xisaabtamaysa waa space dheeriya. Hadda kubaddan oo kale waa kubaddii koowaad ee laga dhaliyey. Waxaa arkaysa afar ciyaaryahan inay ka qayb galayaan.
Kubaddii labaad.
Waa kubaddii labaad ee laga qayb galay. Waxaa arkaysaa mar walba inay ciyaaryahan dheeriya oo kubadda space fiican haysta, gaar ahaan ciyaaryahanka garabka taagan. Marka laga yimaado ciyaaryahanka kubadda controlsha, waa keligiis waxa uu haystaa space. Mar walba waxa Warshiikh dominancegeeda ama kubaddeeda inta ugu badan ee saameynta ay u leedahay waxa weeye in boos walba marka ay ku weerartamayso ay u haysato ciyaaryahan dheeriya, hadday dhexda joogto, hadday difaacanayso iyo hadday weerar tahay intaba.
Ciise.
Waa dhibaatada ugu weyn ee jirta waxa weeye markaad aragto inaad guuleysanayso, mentality issue bay la xiriirtaa badanaa. Inaad ciyaaryahanka saaxiibka iyo goolasha tartamaya aad kubadda la jeclaysato madana laguma qaado tartanka. Waxaa jirta sheeko caan oo Emerson mar Suarez uu ku guuleysanayay kabta dahabka, kaalinta labaad waxaa kusoo jiray Messi. Penalties waa uga tegi kartaa ciyaaryahanka saaxiibkaaya, laakiin waajibka dhalinta ugama tegi kartid. Taas haddii aad samayso, Oo tusaale ahaan daqiiqadii 70aad oo kale kooxda Warshiikh waxay heshay fursad ay gool ku dhalin karto oo loo dhiibay ciyaaryahan Amiir, isagoo xitaa uu sii baasi karay kubaddaas. Taas oo kale waxay caqabad ku noqon doontaa haddii ciyaaryahanka gool sabito gool makito, haddii aad gool lumiso oo waajibkii dhalinta aad kasoo bixi weydo, in adiga gool lagaa dhaliyo.
Maxaa yareeyay goolasha marka Warshiikh group stage
Warshiikh goolasheeda waxaa yareeyey, halka dhibaato ay jirta waxa weeye in maaragtay marka koowaad bay xilli hore hubsadeen inay soo baxayaan. Qaybta koowaadba laba gool ay kusoo mareen. Qaybta labaadna, ma garanaysaa, ay ku dadaalayeen inay difaactan ay sameeyaan oo aan kubadda ciyaar ciyaar looga dhalin. Waxa markii dambe qaybtii dambe ay kusoo wada weerar gelayeen waxay ahayd counter attacks, kubado meel dheer laga soo gamay ama ciyaaryahankan lambarka 17aad uu waa ciyaaryahan gasmo fiican, kubadda jidi yaqaana, uu soo howlgelinayo, iyadoo oo mar walba ka qaybgelidda ciyaaryahanada weerarka saddexdan marka laga yimaado ay dhexduna mar walba saameyn ku leedahay inay weerarada ka qayb gasho. Waxaan arkayna iyadoo afar afar kusoo weerargelaya, waxaan arkayna iyadoo shan kusoo weerargelaya, laakiin kusoo weerargelidaasi waxa ay natiijo la-aan u ahayd waxa weeye in mar walba call backa ama in gadaal ay u noqdaan oo difaacasho ay sameeyaan yaa hoos u dhigaysa inay goolal dhaliyaan. Waana aaminsanaha haddiise fursadihii ay heleen ay si wacan uga faa'iidaysan lahaayeen. Way dayaceen fursado badan oo ay dhalin kareen. Haddii ay fursadaha si wacan uga faa'iidaysan lahaayeen, waan aaminsanahay inay goolal badan dhalin lahaayeen.